Gangaa, gabadheedii ka kac. Xilliga baska waa la gaaray. Maxaa dhacay? Shaqa ma aadaysid miyaa? Ka kac gabadheeda. Orod soco soo qabayso.
Haye, soo dhaqsada, soo fuulo dhaqsada, maxaad sugaysaa? Hoo qabsa adiga midaan soco marka, maxaad sugaysaa? Haye, soo dhaqsada.
Walaalka waa ku salaamay. Namaste.
Oo waryaa Yariiso, kaala ii imaaw. Adigaaba ku sugaya aniga. Waqti dheer ayaa laga joogaa labadeenna oo aan kulannay. Walaalkay, adiga sidee tahay?
Aniga waan fiicana walaal.
Ay waryaa, malaay ii soo qaba hadda ii keen.
Waaya buuyahay.
Walaalkayga malaay goori ayuu jecel yahay asaga. Walaal, meeshan maxaa ku keenay?
Ayaga sannado badan wax carruura maysan dhalin, ma fahante? Sidaas darteed ayaga ducaa rabnaa ay dhaheen, anigan mandarkaa keenay.
Maya yaaqe, waxaas camal adiga ha ku dhiiranin, iska daa.
Mudana, waan ku baryayaa. Sodoodaya ayaa ii sheegtay mandarka in lagu ducaysto. Hanaga diidin marka.
Maya, halkan ma aha. Waxaa jirta magaalo Jamantii lagu magacaabo, meeshaas ka samaysta.
Walaal, aniga waan la socdaa adiga sababtaa ku diidaysid haddaan ku fahmo. Waryaa, keen taleefankaaga. Adigana keen taleefanka. Een fiiri, mujeedaa taleefanada dhan meeshaanan dhigay. Waan tegaynaa kadibna soo ducaystaa, waan soo bixinaa.
Mansuur.
Haa walaalka.
Sii ilaali.
Hoo, uwaxyadan qabsada, geedkaas ku xira.
Walaalkay, wax yar cunno. Xishoon yaqa, xishoodkayga daa.
Walaal.
Cun.
Laakiin see camal?
Waxaan ku dhahay cun waryaa. Cun ayaan ku dhahay doqonyo. Kaamira halkaan markaa la imaanayseen maxaa ku fikiraysay? Adigoona lagu qabin miyaad doonaysaa cunug inaad dhasho dushuu shaarani? Ii sheeg midaas.
Faalalowga meesha jooga ayaa aniga warqad ii soo qoray. Mudan, hoo midkan.
Adiga maxaa kaa qaldan? Ii sheeg bal. Dad badan ayaa warqad u soo qortay, dhammaantooda way dhinteen. Meeqa qofood ayaa doonaysaa adiga inaad disho?
Mudan, Adiga meel walba god god aa ka qode, waa ku baryaa, iska kii cafi wax walba oo dhacay.
Wadaad i dhegayso. Adiga 10 maalin ayaad haysataa. Waxaad rabta samayso. Kadib ogow, waxa meeshan yaallo oo dhan waa la qaadayaa. Ha iloobin midaas.
Adduunka intaad joogtid wax walba waa la arkaa. Ninka kaa xoog badan waxaas raba iska sameeha, seen yeelenaya unug. Nandii waa ujeedaa meesha xoogaa laisku sheeganooya. Haddii aniga sidaan raba ii noqon weyso, nafteeda kaaw aan ka siiyaa. Markaasna waxaan ku khasbanaana aniga shaqadeeda dhib walba inaan u maro. Mudane, waa ku baryaynaa, maskiintan dhiig badan ayaa ka baxoy. Marka adiga gaarigaaga naga hor leex.
Waryaa, war maraba iga tag.
Ha yeelaya qisaan.
Ii kaada, anigaa fiirinaya. Walaal, dhalasho wacan. Happy birthday, brother. Halo sacbiyo.
Walaal Viram, dhalasho wanaagsan. Hambalyo, waan ku hambalyaynaya.
Ee, hambali hambali.
Naga tag waraa, hanugu dhiman.
Mudane, bukaanka xaalad halis uu ku jiraa.
Waraa, 5 daqiiqa neef qaata, walaalkay keega jira kadib le waa.
Walaalow, saa naga dhee 2 daqiiqo waay, maxaan ku daaray?
Ilaa iyo hal sac iyo baray qaadanay ogow.
Waraa kaale, cawaan maanta qof dhan noloshiisa halis ku jirtaa.
Nolol adigay ku taa waryaa iga.
Adeer, dhalasho wacan. Sanadka dambe xaafadda kusoo ablaagaray, okay?
Bug waay kan waddada dabaaldegiina markaan arkayaanba dareemay maho.
Wiilkayga, wiilkayga, ka kac yaaqay, maxaa la jiiftaa adiga?
Hooy, dhaaf.
Kacaan ku dhahno, ilaa xalaa si fiican u jiiftee. Horta wax cun, kadib ku soo laabo.
Waan kacaya marka hore, marxadda ii daar.
Imaba kaa daminne.
Anigaa damiyino. Aabba, maxaa dhacaynaa?
Horta aniga waxaan qaataa 70,000 oo mushaar ah. 30,000 adiga kugu baxdaa, inta kaloo soo hartayna adiga intaa shaqo ka helaysid ayaan kugu sii caawinaya. 7da subaxii ilaa iyo 7da habeenkiina indhaha inaan kugu hayo.
Aabba, maxaad ula jeedaa?
Micnaha waxaa ula jeedaa adiga markaa cabitaan cabtid oo dadka aa garaacays way adag tahay, marka iska daa aan ku dhihi lahaa.
Ee ninkayga, horta ma ogtahay sababta wuxuu dilay wiilkaaga?
Calool jilaacan iga dhaafe, orod niyow, issoo diyaari, waan baxeenaaye. 5 daqiiqaa ka dhiman biyahan ogow.
Aabe, hostel mema soo guri?
Waa guri hooyadaa joogto, soo maahan? Wax ma fahmaysa miyaa?
Aabbe, ma la ciyaaraysaa?
Waraa, 2 daqiiqa haysataa, dhaqsi isboobsiya, quraacdu way kaa dhammaanay, haddii kale waa ku sugaa, soo soco.
Hooyo.
Isbitaalka maanta xilli dambe imaanaya. Maya, maya, nin walaalkayga xoogaa wuxuu samey mataqaanaa, dadow garaacano, marka xabsigaa lagu haystaa kow dheh. Haa, hay hay, dabeecaddiisa wuxuu cabaa kadib dadka u garaaca.
Sokor leh waabe. Maraqii waxaas ma yaalaan?
Ninkeygiiow, waa ku baryaa, wiilka wuxuu cuni kara mala, hal mar iyo ogolo, hal xabo maa inaan siiyo, waa ku baryaa.
Halkoo xabo leh, haa.
Jilinkan haddaad saan usii waddo, waxaa ogaataa beri hal dooshi inaad cunaysid, taasaan ku qasbanaana ani inaa sameeya. Isku day inaa fahanto.
Aabe, naga daano, oday dabaaloo kale u dhaqmuusaaye. Maxaan sameeyaa, ii sheeg.
Shaqee waryaa.
Taas intaan sameyn maqaayad bannaankan ka soconaya.
Haa, walaalkayga xitaa ma ogolo waxyaabahaas inuu cuno, ma fahmin oo adiga hadda okay.
Waraa, dhakhtar maa taa mise wariye? Cuntada cunaa, orod isbitaalkaaga aad. Wariye camal u noqday be.
Ee wiilkayga, ku rubiya kuu soo dira, waxaa arta ku qabsaya adigaa iskale macaankayga.
Hooy, waa ku jecla.
Saaxiibkayga stylish waayaan ku dhahay, walaakiin wax oo gal ma leh. Adiga maanta maxaa soo cuntayna? Midda kale laba xaba inaa caawis ma ilowdayna.
Yaaqay, aabahaygaa rabaa meel inaan wado.
Sababna?
Wuu iga waalayaaba, waa la yaabana.
Muxuu ku dhahoyaa?
Wuxuu rabaa aniga inaan shaqo soo helo.
Waalidka dhanaaba saas emo. Midda kale ayaantan dadka waaweyn oo dhan leysi ayay noqdeen.
Adiga aabbaha sidaas ma ku dhahaana?
Aniga aabbahe wax ayuu i weydiiyey, shaqo maartaa mise aroos? Aniga maadaama shaqo aana ka siinin, arooskan ku yaaca maho.
Beela waay, laakiin aabahayga fursad ima siin.
Warna si ayaan ku dhahay, ma waxaa artaa kursiga inaa iga duleeliso? Midda kale aniga meel ayaan soo arkay.
Si aan carruurta uga farxinno, anaga wax walba dartooda ayaan u sameynaa mar walbo.
Maanta waa maalintii fakasiinka, carruurtana waxba ma aysan cunin iyaga, ilaa haddeertaa way baahan yihiin.
Jitriyaa imaanaysa. Waa mahadsan tahay, waadna caawisa adiga.
Waad mahadsan tahay, maxaad ka wadaa yaaqee? Adiga xataa dad badan ayaad badbaadisay. Jeegana wax muhiim maba lahanba. Bye.
Hooy, maxaad la murugaysan tahay?
Aabbaha saaka waxaan ku dhahay shaqaalo guriga iiga shaqaysa ayaan u baahanahay. Isagana wuxuu dhahay wiilkaaga markuu shaqo bilaabo ayaan shaqaalo kuu keenayaa.
Sidaas ma u dhahay?
Waayo, maxay tahay murugtaan?
Waa iska caadi wiilkeyga. Marba adiga shaqaa daaya, shaqaale aniga guriga waa keensan karaa.
Hooyo, adiga ma rabtaa inaan shaqeeyo?
Haa, aniga waxaa rabaa subax walba inaan arko adoo shaqo aadaya sida walaalka iyo aabbaha oo kale wiilkeyga.
Yaaqay, mar hore maxaad igu sheegi weysay? Beri arag shaqa saan u soo helaayo. Waxaa laga yaabaa shaqada inay noqoto mid aad u adag, laakiin dhib ma lahan.
Marwada waatan aa imaad.
Abbabaay, qofta waaba shokolaatee.
Kambaniga CEO ka tahay.
Meeshan waa inaan shaqo ka helaa.
Subax wanaagsan, Marwo.
Subax lamida. Meeqa ayaa timid?
40 ayaa imaaday, qaar ka midana aabbahaaga ayaa soo xulay. Haye waaya.
Qolada la soo xulo halkan waa inay imaadaan.
War annaga cidna soo xulata male, shaqaa intuu imaanay shaqaan rabnaa.
Okay, hadday sidaas tahay iska baxa.
Seen ku baxayna, shaqaan u imaanaya.
Aamusaa ku dhaha, bannaan ku bax.
Baay, weji madoobe.
Aniga waxaan samaynaya waan aqaanaa. Dhammaantood hal hal iigu soo dir.
Waaya, Marwo.
Ma soo geli karaa? Waa ku salaamay.
Hay, fadhiiso.
Mahadsanid Marwo, waa kan feelka.
Looma baahnaa. Haddeertaan kareenka aniga gad.
Naga daaya Marwo, kareemkan waa kambanigaaga, sideen adiga kaaga iibiyaa marka?
Waxaan rabaa inaan tijaabiyo qaabkaad wax u iibin kartid.
Oh. Marwo, kareemkan wuu fiican yahay, iga gado.
Mr.
Tar maahan, baalooy dheh.
Waxaan saabuun maahan, albaab ayaan garaacaynaa annaga, ma fahantayna? Midada kaleta kareemkan magaalada gee, soo iibi, business woman noqo oo ganacsiga ballaari.
Marwo, sida mudanaan oo kale inaa u fikirta soo ma qaldamo. Mar walba TV waxaa laga soo dayaa kareemada lagu ammaano. Waxaa la leeyahay kareemkan madmadowga iyo mugdiga ayuu kaa saarayaa. Dadka miyaan been u sheegnaa? Waa inaan ka beddelnaa waxyaabahaas. Waxaan ka dhigi karnaa productiga inuu qurux badan yahay. Waadna ku ficnaanaysaa Marwo, caddaanka ka fikirnay, quruxda ka fikir.
Cajiib waaye, waa fikrad aad u fiican, waan ka hela aniga.
Aad baad mahadsan tahay, mahadsanid.
Fikraddaada waan soo dhaweynaya. Waxaan rabaa shaqaale inaan kaa dhigo, laakiin madax ayaad noqonaysaa.
Mahadsanid. Ha.
Jadraa say waxu jiraan yaaqi, maxaa dhacayna?
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Yaaqay, dadkii ka horey kareenkan xataa way iibin waayeen, ayaga maxay qaban karaan?
Laakiin aniga ma fahminno. Lacagtii dhiib, kadibna wax walba aniga xalinayo.
Baalu, khatar ayaa tahay adiga.
Waan iska ogahay.
Lacagtaada sanadkii waxay noqonaysaa 12 laag beelmo.
12 laag sanadkii oo dhan.
Bishii hal laag oo keliya ayaad qaadanaysaa.
Marwo, run ahaantii waad mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Maxaa dhacayna?
Marwo, adiga ma ogid, familkeyga waa midigalaas. Run ahaantii aniga culays badan ayay saareen. Marka adigana aad u mahadsan tahay.
Okay, beri ayaa noo ballanaa.
Waayahay Marwo, waad mahadsan tahay.
Okay.
Shaqa maa dhahda intee waayo wiilkeyga?
Aha. Company cosmetic sameeyo, bishii hal lagaan qaadanaya.
Hay.
Beri wixii ka dambeeya shaqaale cunto karin waco. Lacagtuna anigaa bixinayo.
Hay, fiiri, soo kuma dhihi wiilkeyga maalin maalmaha ka mida wuu ii shaqeynaya. Maanta waa aragtaa, wuu shaqeynayaa, garabna wuu isiinaa. Beelaataa wiilkeyga, mid booliis waayo, midna waa dhakhtar. Maxaa kaloo qaban kartin adinka?
Fiiri, mudanihii shaqa ma aadi?
Maya, wuu isdiyaarinayaa.
Okay, ma xumo. Maadaama asaga shaqo aadayo, 10-kan sii. Dhar ha ku soo gatay, okay?
Asaga dharka wuu soo gatay be.
Lacagta xaguu ka keen laakiin?
Qof ha imaadoo dhahaya baabuu 40,000 oo igu leeyahay waa inaad siisaa. Marka waa ka qaada, kadibna wuu ku soo gatay. Waa intaasoo keliya maaho.
Aniga mii weydiinays miyaa marka?
Oh, waa iloowe. Iga raali noqo. Baabuu oo idhaha moogtahay, ileen baabuu odaga ayuu ahaa miya? Baabuu markoo dhaa baaluwe ila naqata ka waran.
Intaanoo sanadaan isla joognaa magacayga xataa waa iloowe miya? Sheekadaas maa keentay?
Fiiriya, waa kana wuu soo labistay wiilkaage.
Dad iyo duur waa daawo.
Wiilkayga dharka cusub oo ku nuurayaa khatar.
Waan sii baxayaa waalidkayga.
Yaa, waryaa, sugbal. Maxaa kaa khaldan adi ma waalan tahay? Surwaalkan jejeexanaa wadato maxay tahay? Yaa kaa jeexjeex dharka? Nin weynaata ma isku xishoonays miya?
Aabe, dharkaa fiirin. Mar haddii la dhaq dharka wuu caddaanayaa. Kalarka hadda cirku isku beddelaya. Waxaana materialka maahan. Dharka desaynka ayaa laga fiiriyaa iyo weliba sida loo soo qaabgelay dad badan ayaa ku labisto. Aabe waa brandiga. Macsalaama.
Kan inuu isbedeli doono ma kula tahay adiga?
Horta adiga indhahaaga wax ku arag, boqolaal qofoodaan ku dhaha way ka hoos shaqaynayaan.
Kamaa shaqaynaya? Ma cid ka hoos shaqaynaysa ma leh ee dadkaasa shaqaynaya.
Riyaa, xaa kaa qaldan adiga ebel horta? Xaa kaa qaldan?
Mudana gacanta ay xanuunayso.
Yaa gacanta kale kuma shaqayn karti miyaa marka?
Labada gacan buu ay xanuunayaan.
Ey yaa batay adiga horta nin shaqaysanaya ma tihid ebel. Xaad kasoo jirisa maahan. Xaad ma dhibtaa horta adiga? Nooca oo kale waa qaanay qaabka loo galo. Yaa waay.
Waryaa.
Iga foq.
Carruurta ku shaqaysataana misna waad garaacaysiin soo ma?
Yaa horta gacantii day. Deyaan.
Ey, hadda raaligeli.
Yaa horta aqoon ma ii leedahay aniga?
Waxa taa waxba igama gelin ee raaligeli.
Iga raali noqo, iga raali noqo.
Alaabtan halkaan saar.
Maanaa saarayo.
War saar ayaan ku Ku saarine.
Waa saara.
Magacaaga ii sheeg.
Bazuwa la dhahaa.
Laakiin aniga soo raac.
Shaqada maa ku raacaa?
Dhib ma lahan. Wax ma cuntay?
Maya.
Marwo, subax wanaagsan.
Waan kaa qaaday. Maalinta koowaad shaqada James maad ku timid. Maalinta kalena bijaamada jiifka maa ku imaanaysaana. Ii sheeg maxaa kaloo kuu dhiman?
Marwo, sidaas maahan. Shaqada maadaamaan helay, dhar cusubaan soo gatino.
Kuwaana?
Marwo, adiga maxaaba kaa qarin karaaba? Aniga suudka iyo dadka lablabisanaya maarata aniga xasaasiya ma ka qaadaa. Waa ku baryaa iyo ogolo kuwan oo kale inaan soo xirto. Kuwana aad u qurux badnaa mogtahayna haa.
Aniga agteeda okay ka tahay laakiin Raahul yuu kugu arkin yaa.
Marba dad okay siisay, Raahul waxba igama gelin, ha ka cabsan. Kan waa saaxiibkayga.
Waa ku salaamay. Adiga maxaa barataa?
Kan waxba ma barto, kambanigaagu ka shaqeeyaa.
Aniga kambanigayga?
Haa.
Kambaniga sharci ayuu leeyahay wariyaa. Ma gees baa isku malaysanaysa?
Jiiskii may ku saabsan tahay, marwadan fasax ka qaatay.
Jangaaray dhicimiisa dharbaxay soo maahana. Ayaga shaqada noo kala wado, waa kusoo tusinayna.
Raahul ka jooji. Hadeertaa runta sheeg, maxaad u garaacday?
Canugan yariiska ayuu ku shaqaysanayay, weliba wuu sii garaacay.
Yaa? Dad carruurta ku shaqeeyaan, maxay tahay sababtan wax uga iibsanayna annaga? Heshiiskaas waa inaad beddeshaa.
Midan gacmahayga kuma jirto, aabbaha ayaa mas'uulka ah, asaga soo weydiino.
Anigaa shirkaddan iskale waxaan rabaana ka samaysanaa.
Macsakor, indhaceel.
Baalu, beri dadka maalgeliyaasha ayaa imaanaya, waa inaan isdiyaarinaa.
Qof maan garaacayaa?
Baalu, maalintaada labaad waaye. Fender ayaad soo garaacday. Raahulna waa isdagaasheen, laakiin hadda kadib cunug yaroo kaleeto waa inaan ku ilaaliyaa. Laakiin aniga kuma xambaari karo. Anigaa meel ii raacaysa.
Marxaba.
Horyaa Mansuur.
Hayo walaal.
Jakarabaniga waa inaad wacdaa.
Hayo walaal. Walaal waxbana ka baqin, shaqada Soomaan haddeeraan ka raacdaynaa.
Taas haddii dhici weyso, Heedarbaad anigaa imaanaya.
Maya maya mudane, ha ka baqin. Tan mar kale ma dhaceyso, anigaa kaa ballan qaaday. Wax walbana anaa dhammaynaa hadeer. Waa ballana kaa qaaday, adiga jaanis si oo keliya.
Subax wanaagsan mudane.
Adiga maxaad samaysay? Shaqada xataa ninaan ku habboonayn ayaad keentay. Gabadheedii ninkaas afaariis ka baxan ku dhaha lama faragashto ninka noocaas oo kalea. Gangaa inaad ka dheeraato ayaa ku ron adiga. Waan kuu diga haddaba.
Aabba, carruur ayuu shaqo ku qabanayay.
Waxaa tahay gabar sharaf leh oo weliba ganacsataa, marka shaqadaada adiga inaad ku ekataa ku ron. Haddii kale waad ka shalaynaysaa. Afaaraas lama gala yaaqe, okay? Annakan adigana.
Waxaan ku dhahay meel iska fadhiiso, kadibna lacagtaada iska qaado, balse adiga waxaad doonaysaa istaag inaad dadka wax ku barto. Macalinkaaga muxuu ku dhahay?
Haddii oo wax baratid ma arkino, farxadaa ku noolaane, dadka kalena waa caawinaysaa.
Yaa ay dhalay. Hadda asiga ma soo laaban karaa?
Mudane, mudane kac.
Qof walba adiga been ayuu kuu sheegayaa. Iskuulka meel ugu geynayo ma lahan. Waxaan ku dhihi lahaa buuggan meel iska dhig, kadibna godka imaao. Dambiishaada madaxa saaro, waa noolaanaysaa adiga.
Marwo, tan way shaqayn doontaa.
Waa khatar hadday dhacdo.
Wax badanna waa sugaayey.
Anaa kuu soo sheegaya wax walba see u dhacaan. Haddana waan kaasii tagnay.
Mahadsanid.
Marwo nasiib wacan.
Adigana sidoo kale. Bye.
Marwo. Marwo.
Baalu, waad mahadsantahay, run ahaantii waan u baahnaa.
Aniga ayaa si fiican ku aqaano.
Baalu, qof walba sidan ma ula dhaqantaa?
Mayme, qof walba ma ahan. Mararka qaar carruurta, hooyaday, haddana adiga. Marwo, waxaan maqlay kuwa maalgashatada waxaad u soo jeedaysay inaysan ku qancin.
Waa ku dhowaadoo keliya. Dhiilkan leh ha ii dhammaado, aabbey wuxuu yahay anigaaba tusi doono.
Wah.
Filimkani
Maxaa kaa quseeya ii sheeg? Adiga maa hadalkaaga dhegaysanaya, haddana wax walba maa ii dooraysaana?
Aniga?
Maya, adiga maahan, aabbahay waaye.
Oh. Marwo, yuu yahay horta dameerkaad ii sheegaysay?
Raahul.
Maxaa tiri? Micnaha isaga ma jeclid?
Aa, maya.
Oh, laakiin Marwo, qof walba xafiiska jooga wuxuu leeyahay labadooda isguursan rabaan.
Waa been.
Way ii dhacatay xantas haddii ay been noqoto.
Maxaa tirina?
Waxbana. Marwo, micnaha haddeertan single tahay soo maaha?
Ma waxaa rabtaa qof inaa bartid?
Taas intaan samayn lahaa god qashin anigoo galaa ii dhaanto. Hey, Sudaa, kaale kaale.
Adiga meesha maxaa ka soo doontayna? Qaali inay tami ilowdeen ii sheeg waryaa.
Sudaa, meeshaan 3 maalmood ayaa laga jooga intaan ka soo gudbay. Marwo, kani waa saaxiibkay.
Waa kaa qaaday.
Hay adiga.
Qofka ay bari rabtay qofkaan.
May, may, kan walaalkaa oo kale ka soo qaat. Gacanta ka qabo, ka qabo.
Ah, waa ku salaamay.
Labadeenna saaxiib waqti dheer aanay
Okay.
Sudaa, halkan waxaan kuugu yeeray mataqaanaa?
Lacagta inaan bixiyaa.
May, may, iska daa. Quruxlow Sudaa, kaale adiga ha ceebeenna ku dhahay haddii kale. Marwo, waxyar sugaa. Kaale, aqliga caloosha kaa galaya. Adiga aniga gaari mayso soo ma ogid. Hay ceebeenayno.
Dhegeysi saaxiibo, hadhowti aniga waa igu ciyaaraysaa ma?
Haa, waa ballan.
Haye, ballan ma tahayna?
Aniga bishii hal laag ayaan qaataa. Anaa kuu kalkicinaya. Waa ballan magaalka kuu shidaya.
Dhegeysi saaxiibo, si walba lagu cay ma arkino. Shaqadaasaa iska fakinaan ku dhahay, okay?
Dhegeyso, saaxiibtay dhalashadeeda waaye, mii geen kartaa adigoo raalli ah?
Hee, Marwo. Haa, waan ku geynayaa.
Waa kana saaxiibka, isaga mootidiisa waa safar wacanan ku dhihi lahaa. Walaalka u kaade beesada basraaca keenhe.
Haa, haa. Laakiin hadda wax ma haye.
Dhib ma laha, anigaa bixinaya.
May, Marwo, iska daa, iska daa. Adiga mid sameey. Tareenka tag, magacayga sheeg, mitirda leh, waa lagu siinaya.
Marxaba macaano, hay hay. Bye. Waryahoy, midra maxaa ula jeedaan ii sheeg.
Aabba, adiga waa ka dartay run ahaantii.
Baalu, hal daqiiqo u kaadi.
Batami waxay dhahdaa maalintoo dhan adiga ayaan ku sugaayay. Aniga waxaan rabaa waqti inaan kula qaato dhalashadeeda xitaa, laakiinse ugu yaraan dhalashadeeda xitaa maba xasuusata adi. 11 maalin keliya dhalashadeeda sanadka hore aniga ila qaadata adiga. Hal bil xitaa maana ila joogin. Waan fahmi karaa booqashadaas ganacsi ayay ahayd ee aniga maadna ii imaanin. Ii fiicnaan laheedaa hooyaday maalintay dhimanaysa aniga xitaa inaan raaco oo adduunka ay joogin. Hadal hee aabba adi.
Dhalasho waxa Marwo.
Yaa tahay adiga? Yaanu kuu soo dhiibay.
Maxaa dhacay mudan? Uma sheegi miyaa? Maxaa la sheegsan tahay? Maad u sheegtid? Hal bil ka hor aabbaa i soo wacay. Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, waqtigii ma ku imaanaysaa, goormay imaanaysaa? Mudane, anigana galabta ayaan ku soo wacay. Mastaan sibil surprise, dhaqso ayaan wax ku keennaa. Marwo, fadlan qabso, qabso, qabso.
Saas haday tahay aabba, sababta ay igu hambaliyo weyse maxay tahay?
Surprise ahayd no? Micnaha lama filaan.
Aabba, maxaa ku jirana?
Taas xitaa waa surprise. Furbal adiga.
Hay Jitraa.
Dhalasho wacan saaxiib.
Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waan kuu hambalyeynayaa. Waa ku salaam adeer.
Waan kaa qaaday. Sidee tahay gabadheedii?
Waan fiicanahay. Na keenee.
Hay.
10kii daqiiqay u dambeeyay gabadheeda wejigayga. Runtii aniga waan horgeey waaye. Adigana kartoon ayaad hal mar oo keliya u keentay. Waxna waad u sheegtay. Waynay cafisay. Marka maxaad ku aqrisay sheeg. Taas rabaa inaan ogaaday.
Mudane, aniga marwadaan la shaqeeyaa, ayadaan la socday. Si aan xaaladda u dejiyo, ayaan arrintan haddeertaan u sameeyey.
Runtii shaqo wanaagsan ayaad qabatay.
Anigana kulley waxayna kuu qabtayaan rabaa. Markana keen aan wada cabni.
May mudane, waad mahadsan tahay. Dumar meela jooga cabitaanku ma cabi karo.
Wareeqa waa caadiyna keen.
Mudane, mar kale haddaad igu celis waa soo cabayaa. Sidaa darteed bannaanka kugu sii sugaya.
Waaye waxay rukaadii. Lambarkaaga ii sheeg bal.
Baalu ayaan kugu seef gareeyay.
Haddii aad wax u baahato, waalidkaaga intaada wicin ka hor, anigii soo wac, anaa ku joogo. Okay?
Waayahay. Hay mudane.
Eedda canugaaga fiiriya wuxuu sameynaya.
Waryaa, dhegta maxaa ugu haysaa? Nandii waxa uu qabta u sheegana.
Aniga iyada mar hore aan u gudbiyey. Waxaan isku dayayaa jawaabteeda inaan sugo. Maru, maxaa dhacay?
Hay Marwo.
Hay Baalu.
Meeshaan lagsee ku imaaday?
Waraa adi ma waalan tahayna meeshaan xabsi miya dadka dembiilayaasha maa loogu talagalay?
Aniga meeshaan duca ayaan u imid.
Yaa waaye gabadhaane?
Hooy, qoftan kambanigeed ayaan ka shaqeeyaa. Ha.
Runtaa miya?
Maxaa dhacay?
Gabadhayda magacaa?
Jidraa.
Ma lagu qabaa adiga?
Maya.
Quruxlee waataa, jecelna ma leedahay?
Maya eedo.
Waaye wiilkayga ma kugu darsadaa?
Ha?
Iyo?
Habartaa gabarta hore su'aasha ka weydiisa waay.
Waa lii shukaaminaya no.
Isaga wiil fiican waaye, dabeecadna wuu leeyahay. Hal wuxuu xuna aniga kuma arkin.
Waa jecelka hooyo.
Asaga si fiican ayuu ku dhaqaaleynayaa. Bishii 2 laag ayuu ku shaqeeyayaa.
Taasna waa jecelka hooyo.
Taas adaa lagu dhahaa aday ku taal.
Daa.
Ingiriiska si fiican oo ugu hadlaa. Mideeda kale isbitaalna wuu ka shaqeeyaa, dhakhtar waa wiilkayga.
Adiga kaama hadlayso walaalka weyn haysta.
Hooy, hooy, iska ukaad ukaad kaal kaal kaal, sheeko beelan ku hayaa. Xal ciyaaro fiican aan socda mugtaa inta soo istaag.
U kaada ayridina wa maxaa dhacayne?
Hooy, sheekada iga ciyaartay maxaa ku hadlaysaana? Aniga iyada waan is jecelnahay.
War beenha ii sheeg, aniga kuma aaminsaniyaa.
Waayo aniga iyada jecel.
Micnaha adiga jecelkaaga muu sheegatayne?
Maya, Nandiniya aan u sheegay.
Intaas leemaho ukaada anaa la soo hadlaaye.
Hooy, kaal kaal kaal, ila qabo ila qabo. Soo soo soo
Sugaa iidine wa.
Haa, soco soco waa lagu wadaa mootaa lagu saaraa.
soo.
Runta waxaan ku fakarayaa Rayala Semaa in aan warshad ka furo aniga.
Adiga maan furi raba.
Maya, balse qolo Jabaanisa ayaa raban warshad, anigana waxaan ku dhahay dhul weyn oo ballaaran ayaan idii hayaa.
Oo.
70,000 oo shaqo ayaa meeshaas laga bilaabayaa. Taas macnaheedu waxaa waaye 30% dadkeena shaqo ayay helayaan.
Mudana sameey. Aniga waxaan ku arkaa waa weynki inaad tahay. Beella waay.
Aniga midaas waa isku dayaya, balse kuwaana waddadan iga hortaagan.
Yaa waay iyaga.
Ninkan aad arkaysaan waa Gangaaradi, waa nin burcada, dadka masaakiinta ayuu mar walba xoolahooda dhacaa. Haddeer wuxuu la wareegay dhul badan oo macdan ay ku duugan tahay, balse wasiirka ayaa lagu dacweeyey oo dadka shacabka ahay ayaa ku kacay asaga.
Dhul fara badan ayaa dadka ka qabsatay adiga, taasna annaga dhibaatooyin ay nagu tahay, dhibaatada nagu soo wajahayso adiga iyo welibana MLA-gaada, micnahayga xildhibaankaada, walaalkaas saydigiisa ah. Magacaada wax fara badan ayaad ku samaysay. Ku wareeji asaga markaan. Ka wareega bal.
Gangaa markii sidaas la yidhi, isla markiiba seedigii ayuu laba cad ka kala dhigay.
Midkaas bini'aadam maba lagu tilmaami karee. Kaasoo kale in la dilo waaye. Dadku layna haddii kale. Aan u dhammaynano.
Ninkaasi xidid ayaan nahay, inkastoo cadowgayga yahay, haddana wuxuu qabaa gabar aniga walaalkay uu dhalay. Runta gabadhaas dhibaatadii faraha badneed uu ku waayey intay u dulqaadan weysa ayay ii timid aniga. Anigana runtii waxaan sameeyo iyo meel waxaan ka bilaabo runtii waabaan oqoon waayey.
Aaway adeerkay?
Maxaa qaldan? Maxaa dhacana?
Iga jooji, aawo adeerkay aan ku dhahay, ma maqlin miya?
Dukaankuu ku jiraa.
Barfati, maxaa kugu dhacay gabadhaydii?
Adeer, maxaa kaloo dhici lahaana? Ninkayga dembi ayuu galaa. Adiga ma joojin kartid, asagaaba ku joojinaayo. Dantiisa ma u raacaysaana? Aniga hadda maxaan sameeyaa? Ninkaas adigaa igu dara adeer. Anigana intaan ka badan uma dul qaadan karo, maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan ayuu igu sameeyey. Mar walba wuu i dilayaa. Dhibaato xun ayuu ii geystay, soo uma jeedid? Qof walba oo feelkan aad u dhiibtid, ninkayga ayuu lugihiisa ugu keenaa hadeertaan.
Adeer, godkaas iska dhaaf. Mar walba energy uma hayo anigoo dhaawacsan halkan inaan kuugu imaado.
Barfati. Ilinteeda markii aan arkay laba tilaab ayaan dib u degay, weliba anigoo kutuulada culasina ku tahay.
Gabadhaada ayuu ku soo hoosgambaday, adigana amarkiisaad qaadanaysaa. Runta haddaan kuu sheega, adiga waxaad leegtahay oday doqon ah. Mudan as iska dilino. Maxaa ku qoslaysaana?
War midaas iska ilow.
Maxaan iska ilaabaa? Gacantaada ii dhiib. Hooyadii waxay tidhahdaa ballan haddaada oofin karin haba qaadin, meesheeda ku daa. Haddaba mid xusuusnoo, wiilka aad sodogow tahay hadduu waddadeeda soo hor istaago aniga ma cafinaayo. Wax walboo dhibkaaga inaan xalino waa ballan aan kaa qaaday.
Kuwaan aaday ugu qurux badan yahay, way ku soo baxee.
Giitaa, marwada ka ducayso.
U kaadiyaaqe ilmaha waxaan maxaa u baraysaane? Ma fiicna, ka daa orod gabadhayda.
Dhalasho waxaan Giitaa, hooyo hoo.
Waad mahadsantahay dhe mudanaha.
May may may, walaalay dheh, maxaa kugu dhacay?
Mudanaha ay qanjaruuftee.
Sabab?
Sabab la'aan oo ii qanjaruuftee.
Iyada iskuulka inay u gambiso ayay rabtaa.
Hooyo, dharka ku fiiri bal inuu la egyahay in kale.
Waayahay.
Haye.
Baaluu, Baaluu, kaale wiilkeyga yaqay, asaga bini aadam maaha miya? Gabadha xeewaan ma u malaya? Meel walbuu ka qanjurufta ka hor jirkeeda ka mida aboobo meelaan la sheegi karin. Gacnaha kaago naxariis mala yaaqay, asaga maxaa ka qaldan?
Macalin, ma soo geli karaa aniga?
Soo gal. Maxaad u soo daadinay laakiin?
Macalin, maanta dhalashadeeda ay ahayd.
Dhalashada haddii ay tahay ma soo daahaysaa? Ii sheeg yaa fariiso. Keen horta, keen waxa wado. Haddii ay dhalashadaada tahay ma waxaad u malaysaa iskuulka waqti walbana iska imaan kartid? Waa soo daahaysaa miya?
Maya mudane, maya mudane, iga raali noqo mudane.
Maxaad u soo daaday? Ii sheeg. Qalad waay waxaas, mar dambaa soo daahin.
Maya mudane, iga raali noqo mudane.
Waxaa soo daahin mar dambe. Aamus us.
Mudane, mar dambe ma soo daahay.
Mar dambe soo daahay. Waa soo daahaysaa soo maahan?
Mudane, waa ku baryaa, iska daa.
Maxaad u soo daaday? Ii sheeg.
Mar dambe ma soo daahay.
Maxaad u soo daaday? Ii sheeg sababta u soo daaday maxay tahay?
Xanuun waayo mudane.
Mar dambe soo daahaysa. Waryaa, waryaa.
Waryaah, dhaqso taliyaha lambarkiisa ii soo dir haddeertaan.
Maxaa dhacay?
FIR-ka gebi ahaanba waa la jaray. Kaale halkan arag. Taliye, Baalo aabihiisa imaaday.
Mudan, waan ku salaamay. Sundar Ramurti, exercisekan ka qaabilsanahay.
Adigoo raalliya fadhiiso.
Waa mahadsan tahay. Wiilkayga dartiisaan u imaada taliya. Warqad dacwada ha ka qorin, waa ku baryaa, haddii kale mustaqbalkiisa baaba'aya.
Macallin iskuul ayuu si xun u garaacay. Marka maxaan ku sameynaa haddaan warqad u jaraynin? Ma fiirsanaynaa marka? Sidee u taageeri kartaa cunugaa oo qalad sameynaya?
Fadhiiso.
Taliya, markii asaga cunug yar uu ahaa, gabar iskuulka fasalka la dhigata kursiga ka horeysa fadhiso ayuu wuxuu ku arkay xaaladaha dumar galaan. Kadib shaatigiisa soo bixiyey oo u dhiibay, wuxuuna yidhi abbaay xeree musqusha aad. Sidaasaa dhacday. Guriga markuu imaadane shaatigiyaan ka waayay, waan garaacay, waxaana dhahay shaatigaagii aawe. Maalin kadib waxaa timid gabadha hooyadeed oo weliba shaatigii feereysan wado, xaaskayga ayayna u dhiibtay. Isla mar ahaantaasna waxay ku tiri sidee asagoo da'dan jiro cilmigaanaad ku bartay, wayna u mahad celisay. Markaas waxaan garaysanaa canugan si fiican inaan u soo tarbiyeen.
Gabar yar ayuu caawiyey, weliba asagoo waxaasuu fahansaneen. Marba macallinka haddoo garaacay, aniga waan hubaa macallinkaasi qalad ayuu gala mudane.
Iskuulka managementiga ayaa imaanaya asigoo weliba caddeen wata. Marka fadlan isku daya inaad tartiiba u fadhiistaan.
Kuwa qoor jare ayaa la sii daayaa. Midaan gacanoo keliya leh waay. Marka walwalka iska daa.
Mudan, waa ku salaamay. CCTV footage-ka waa kanaa, fiiri.
Kenbo, waa fadhiisi kartaa,
Aadaa umadsatay, idhib baa saxiixay warqadda.
waa saxiixi kartaa meeshaas.
Ma ogeyn iskuulkeena inuu yahay. Wax kiisa ma jiraan, iska baxa.
Ee laakiin Marwa, aabbane
Laakiin uma baahni, meeshaan iskaga tag.
War yaa tahay adiga?
Jermanka waaye gabadhiisa.
Nakeen eedo, Baaluu soo soco, adeer isoo raac, kiiskaba meeshaasuu ku xiran yahay.
Marwo, waad mahadsan tahay.
Wax sidaas u weyn ma ahan, Baaluu. Yaraantaada markaa maqlay aabbaha wuxuu ka sheekeeyey, aad ayaan uga helay aniga. Waxayba iga haysaa inaan ku korsado, soo bax gurigayga ii raac.
Laakiin hooyaday ma aqbalayso.
Hooyada walaalkaa weyn ayay haysataa.
Laakiin hooyaday kaligeed lay haystaa. Adig mid samey, maalinta doonta gurigeena imow. Intaad doontana waa joogi kartaa.
Intaan rabo miya? Adigana waad ogoshaa soo maahan?
Ha.
Adinka miya? Iska bax maanta guriga martiyaa joogta jaanis midihaya.
Ukaadi, ukaadi. Martida yaa wayne.
Maxay farqi noo samaynaysaa naken marka saaxiibo?
Hooy, ii sheeg noo.
Ee marwadaada inta joogto.
Ee haddii inta joogto aniga maxaa ii burinaysaana?
Ee walaalkaa ayaa la hadlaysaa wiilkayga inaan qasno. Maaha soo maaha.
Hooy, waa ku baryaa, iiga wareeg, ka leexo, ka leexo.
Waryaa, u kaadi.
Waa ku salaamay, maxaa meeshaan ku keenay?
Baaluu, maanta waa dhalashadeeda, xalfad ayaa jirto, dhammaantiin waa inaad imaatiin.
Aniga laakiin waxaan u malaynaya inaada jeclin.
Ugu horreyn horta adi waxaa laga rabaa ayada inaa u hambalyaso.
Dhalasho wacan.
Mahadsanid Baaluu, maadaama ay tahay xalfadeeda ugu dambeysay aabbahay looma dabaaldegayo, waxaan rabaa idinka inaan ila qaato.
Maxaa dhacay? Adeer ma xanuunsan yahay?
Maya.
Waryaa, aamus balaahi war badane.
Haa, soco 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 he.
Micnaha waxay ka wadaa xalfadda kale ayadoo la qabay imaanaysaa kadibna aabbaheedna la dabaaldegayso.
Marka waxaan rabaa cawada xalfadeeda inaad ka soo qayb gashiin yaa, adigana ha ka soo harin. Eedo waa ku sugayaa.
Waayahay.
Okay, bye. Adigana ha imow yaa.
Bye.
Hay waaye. Hooy, shaatiga buluug ii diyaaraya.
Hee.
Waryaa, aniga iyada waan isjecelnahay.
War adiga dabaal mata, aniga waxaan ka hadlaya kulan caafimaad aan leeyahay.
Haa, saas miya? Adiga walaalkii ataa mugta taas kama loolahay.
Ii sheeg bal wiilkayga hadiyahaan maxaa u siinay gabadha?
Kunkuna iskugu dareena bariisaan u gadeena.
Okaadi bal, geedda kanaacada aan u gadno, kaasaaba ka raqiisan.
Beela waay.
Doqon, sidee saaxiib ku noqonan adiga? Noocna u toolay. Hooyo,
Maxaa soo wadaa?
micnaha
Warka ii caddee waryaa.
adiga keliya no.
Aa, maya maku siinay ma rabaa ku dha war jidin iga foqaa ku dha
Kaal bartada, hamar soo bax gudaha ii raac.
Hee, maxaa dhacaya
maxaa
Waa ku barya, soo soco, soo soco,
maamada heshiidin tartiib
xoog miya waxaaga war
soo soco.
adi.
idhaafaa ku dha ka tiga celiya adi war
Waraa, adeer keen hooyo, soo soco.
Maxaa ka celiya ujeedaa?
sida.
Dhalasho wacan.
Mahadsanid.
Dhalasho waca marwo.
Mahadsanid adigana.
Marow, hadiidaada.
Adiga waxaa rabtaa hadiyadda inaa isiiso kadibna iska baxdid.
May, sidaas maaha.
Marka ugu horeysa isteedka waa inaad soo istaagtaa, toortaha isiisaa, kadib aad cayaartaa, weliba kaamirada aad isku aadisaa adigoo dhoola caddaynayo.
Waayahay. Marow,
Hee.
caawa waxaan rabaa inaan ku dhaho shaabaadha ayaa tahay. Runtii quruxdaada hadal aan ku qiyaasay ayaan la'ahay. Waxaan ku dhaho ma aqaan.
Baalu waa iska caadi, wax walba indhaha aan ka akhrisan karaa.
Hadallada caawo dhan qoraysa maho.
May, may, gabar qurux badan markaad aragtid hadalka asagaaba kaa soo daadaadanaya.
Ma iska soo foqaana?
Haa.
Waa iska soo foqaa.
Haa.
Happy birthday.
Asxaabtooda salaamay. Runtii aniga caawa aad iyo aad inuu faraxsanahay. Marba dhalashada gabadheeda haddaan u dabaaldegayo, waxaad ogaatiin wax kale ayaa jiro. Waxaasna waa lama filaan. Anaan idin tusay. Raahul, ninkani waa Raahul, shirkadeena muddo dheer ayuu shaqaynaya, balse hadda kadib wiilkayga ayuu noqonayaa.
Meesha maxaa ka socda?
Kaas waa kii macalinka gacanta ka jaray, labadana waa isjecel yihiin.
Intaadan wax ii sheegin, lama filaan anigaa ku sii gabadheedii.
Wax walbo aabbaha kuu sameynaya.
Ukaadi hooyo, maalmahan dambe gabdhaha haddii wax lagu sameeyo way iska cararaan, laakiin aniga aabbahay waa ka tashtay. Sharci daradiisa iyo waxyaalihiisana uma baahni. Waxaan samaystay kambani. Maxaan u guursanayaa dhaadhaankan aniga oo ii dooqay?
Jitraa, Jitraa.
Aabbeeda xaggeena u soo socdaana keenayo.
Waryaa kaadi, Jadraa maxsalamaan soo dhaan, haddii kale waa naga xumaanaysaa.
Waraa kalama
Waa ku baryaa, madaxayga soo baxo samee.
Xagee?
Jadraan u sheegi rabna inaan bixino.
Jadra haddii aan kugu arko waa ku dilayay, ogow kuma dhaaf.
Raahul, ukaadi, iska daa luuqad ay yaqaaniin, aniga ayaa u hayo oo kula hadlaye. Hal mar farteeda haddaan dhaqaajiyo waad dhimanaysaan. Adinkoo noocaas u yaallo miyaad doonaysaan marka gabadheeda inaa aroostaan?
Aabo Baaluu, aniga ayaa soo casuumay. Baaluu, aad ayaan uga xumahay. Orod iska bax, berri ayaan wada kulmaynaa.
Hal daqiiqa koliisii waan iska baxaya kadib. Odayo, maxaad dhehaysay? Haddii aan hal mar farjocin sameeyo adiga keliya miyaa mise aniga haddaan sameyn waa caadi? Kuwa gadaashaada taagan in la eg ayaad u baahnaa doontaa mar haddaan farjociyo. Aniga keliya waxaan u baahnaa laba far. Haye, aan aragno. Waryaada, anaan ii farjocinaaye, ila dagaalano.
Aabbahaaga ma noolo. Nakee baan bixinaa tuuladan aadayna soo soco.
Maxaad ku hadlaysaa? Aabihii waa kaa hortaada taagnay. Hoy, ninkan muxuu dhawayaana?
Waryaa, ninkan aabbaha ma ahaya, annagana wiilkeenna ma tihin. Adiga annaga ayaa ku soo korinay, waa intaasoo keliya.
Hoy, hadalkaaga ma maqlaysaana?
Adiga walaalkayga wiilkiisii ataa bahaa Raksheed. Khasabeena kugu tahay inay isoo raacdeed aniga.
Annagu wax waqtiga ma hayno. Or hadda bax. Markaad soo laabata wax walba anaa ku caddaynayo.
Adigoo aanan waxay fahansiinin meel uma socdo.
Adigoo hadal dhihin haddaadan bixin, waxaan kugu dhaaranayaa inaan isdilaayo.
Soo bax nakee. Anakoo tacsiinoo taalan xafladda imaani. Asaasay tahayna walaxaan qarsan anaga. Macnaha waa kaa xishooni dadka hortoodan wax ma kugu samaynin.
Or adiga raacya.
Waayahay.
Oy, gaariga jooji, dhaqso jooji.
Waayahay.
Rudraha soo shawaali. Sababta adiga aad noogu dheeraati wax walba horta anagaa hogaamiyoona. Inaad adiga ogaatid waa maskaxdaada ku haysid. Hooyada aabbaha markay shilka ay gelaayeen adiga hal san xitaa ma gaarin. Runtii aad iyo aadaan ugu xumay. Adigana shilkaasi wax maka ogeyn. Aabbahay koomas gali. Hooyadaadana xaalad ugu xumeed noloshay gashay.
Midaan shil ma aha. Waa weerar ninkayga lagu soo qaaday iyo weliba cunugaygu hal sano aanan gaarin. Balan iga qaad marka.
Isneehaa waxay tiri balan iga qaad inaa adiga cunugayga aad ii xanaanaysid.
Isneha.
Saas darteed marka iidan balanay ka qaadi si adiga ay kuu xanaanayso. Kadib markii adoogaa koomada iska soo bax ma arkino. Kadibaan waxaan ku dhahnay wiilkaaga iyo habartiisaba isla baxeen. Laba guruubaa kala jirtay. Labadaas guruubna midna cadaaladaas ahay midna cadaalad mahayn. Adoogaa kan cadaaladaas raacsanahay asna ula jiri waa ikastamaho. Marka hore adoogaa qofka si aan kuu sheegaa. Sankareedii ciidamadiis maarkano gabdha meeshaas joogaanay dileen duurkeena ku xooreen.
Hal mid ayaan samaynayaa. Dad laga shakisan yahay ayaan keenayaa xafiiska. Haddii ay garan kartay, haddii kale beri aan aragna gabadha.
Midaasi looma baahno. Oo kaal adiga ma waxaad doonaysaa gabadhii la dhibaatiyey dadkii dhibaatiyey inay hor istaagto? Waxaasoo kale baaritaan lama yidhaahdo. Barfati meesha naga soo kaxeey, kuwan wax ma qaban karaane. Dhegeyso, adiga maxaad la cabsanaysaa? Adigoo xataa gabar nadiifa oo sharaf leh, dhibaatada lagu geysta adiga wax dembiya ood ku leedahay habeeraatee ma lahan. Rayala sema waxooda habeeraatee ma lahayn, balse Mehekalaa ayaa mar walba u hadlayay.
Hore u soco.
Adiga wax walba ma cadday kartaan ii sheeg.
Haa.
Haye.
Hay waaya.
Adigana keen.
Adoogaaga nin aqli badannas ahay, laakiin asaga khalad weyna sameeyey. Asaga waxaas aaminsanaa magaalada haddii jacayl ugu abuuro tuulada inay ka faa'iidayso. Aniga waxaas iga codsada jankaredhi in gabadheeda aan ku daro. Kadibna waxaas bilaabay buuraha in iska qodo macdantii waxyaabahaas. Macdantiisa baaraya qaybta waxaas tagay haddana mandarka ahayd. Ayagoo badan horta ishasku hayay, teeda kale khoortaska wada jari, kiiskan meeshaas kusoo afjari. Xaaladan waa kasii dartay. Meeshaasid waxaa ka shaqeyhayn carruur badan oo aad iyo aad u yaryar.
Lacagtan faraha badan yaad isticmaalaysa waa maxay? Ini waxaan ku dhilaa waxaan jooji. Meeshaan iskay tag soco.
Aniga meel uma socdo yaaqee.
Ganacsigan dhaxlahaan ayaan ku siiya aniga. Marka sheekada ha sii dheereenin. Waa ku baryaa meeshaan ku jooji wax walba, okay? Kadibna iskay dhaqaaji.
Runtii waxaan aaminsanahay tan ina shil ahayn wixii hooyadaada ku dhac kadib. Wax walban Ilaaha og. Maxaan samayn karnaa anaga?
Intaanan soo ogaanin shil iyo waxyaabahaas inay dhaceen.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Halkan iga kaxeey.
Halla rido, maxaad sugaysaa?
War aabbatabadii.
Hay mudane.
Ninkaan qolkaas guriga ku leeyahay soo tus soco.
Soo bito markaagaa jiro.
Hooyo, Aniil Ambaanu wiilkiisa inaa ah ayaa macquula aniga. Waa ogtahay moo labadiin inaan isku ekeen. Midda kale meeshan shiidka aniga ma ku noolaan karo, waa ku baryaa. Waa ku baryaa hooyo, aniga saan diyaar umay, waa iska baxaa. Odigaa lama noolaan karo shiidka.
Waryaa, lablabada maxay tahay? Ka tag sirta.
Kafeeyaan keenay.
Saacadda maa kafee la cabaa? Xilli dambe waa waaba ujeedaa.
5ta subaxnimo waa, maxaa ku daar adag? Mudanaheena xilligaan is cabi jiray, anna waxaa isdhahay kuwaan kafee rabaan u geey.
Waa i xanuunaysaa, miiga faadsan kartaa? Naga tag bax.
Ukaadi, waa meel cusub, waa inaan la qabsanaa. Keen kafeega.
Haddaan geeya. Qabso mudane.
Waxaan maxay yihiina?
Kan neemaa kofiyaa la dhahaa, mudanaha cabi jiray.
Tuuro.
Magaciisa tii waay.
Fiirisatii mudanahay, aniga waan kala duwannahay. Mar kale ay qalbi jibin, waa ku baryaa iga dankan oo kale.
Mudane cabitaanka saasuu cabi jiray.
Hee, soo daa. Meel jilin nooc kalaaba imaanay.
Warayro, naga soo tagan kudha kale waa ku tumaa.
Hay, jecelo. Mudan, xal idink wax macunne, quraacda waa nii diyaari, soo baxbo jalow.
Bes bes, haa, ku sii dar wax yar.
Hoo.
Ma intaan ay ugu filan.
Marwa, Fijeero way diidan tahay inay wax cunto. Shalay dhan ayay ooynaysaa ayada.
Runtii ma aqaan waxaan kaa dhaho xaaladda noocan oo kale ah. Weligiina maanan dhexgelin xaalad noocan oo kale ah. Maadaama uu kula qaatay 11 maalmood, anigana wakhti yar xitaa ilama qaadanin. Aniga famil aad u fiican ayaa Hyderabad ila joogo, hooyo, aabbo. Hooyadii xitaa gabdhaha aad iyo aad ayay u jeceshaa, waana huba ayaga si fiican inay ku ilaalinayaan. Tacsidii markay dhammaato aniga iraac. Haddana waan ku baryayaa, cuntadan hortaada taal cun. Wax kaloon ku dhaha ma aqaan. Waryaah, soo bax. Mudane, magaalada inaan kusoo wareegnaa rabaa.
Hal daqiiqo u kaadi mudane. Sugbal hoo qabsamidaan.
Maxaa waaye?
Magaalada u socotaa waa u baahan tahay, marka ma fahanti, iska qaado.
May, waan haystaa lacag, nakeen.
Oreya Satanaayo, goormee qadaadiicda siinaysaa? Wax badan baa laga joogaa deyntaan kugu lahay.
Anaa ku siyaa deyntaada, macnaa bisha dhammaata wax yar
Waraa, deen hore miyaan anaa bixinaya? Sheeg lacagta.
22,500 oo qadaadiica weeye.
22,500 ah?
Haabaan kudhi mudane.
Dukaanka kuuma saarne, muxuu ku cunayna? Ii sheeg bal.
Dee ninka innaba caadi maaba kudhi, jakoodhiga meesha yaala unbuu jecel yahay, beri walba wuu laqlaqaa.
Jigoodhiga oo kelimo 22,500 ku cune? Nacallaa la calool weyntee, owal wax calool weyn faa'iido ma lahene. Waxay ila tahay marka ugu horey sigaar inuu cabay, doqonka sida loo cabo maba yaqaano.
Yaa waayna?
Gabartee waaye.
Way qurxoon tahay, maxaa loo bixiyey?
Adiga magac u bixi.
Laakiin aniga weligii qof magac uma bixin bee.
Haddaad bilaabaysaa maxaa?
Yaaqa igaarkaygu istaag. Tuuladan cunug walbaa ku dhasha aabbahaaya magac u bixi jiray, adigana hadda waa inaad u bixisaa igaarkaygiyo.
Mudan hadiidan keen kugu dhaaraa diirta magaca.
Anigaa ku dhaaran, waa uu yaryahay. Jidravati.
Ha, magac aad u fiican waaye.
Hoo qabo. Waxay rukaadi. Soo daa lacagta keen.
Hoo saaxiib.
Hoo tan qabso. Wax lee ugu gad canugta.
Waa maasantahay mudane.
Hal daqiiqa u kaadi.
Xaggee u socotaa? Waa bixi rabnay.
Waxaa rabtaa inaad tuugsato moo lacagtii oo dhanna ayagaa siisay. Lacagaan soo qaada u kaadi.
Kaal kaal kaale. Bataa bati ha weydiin.
Walaalo waa ku tuuga i dhaaf. Wax aan hayo male waa ii jeedaaye.
Socohe.
Naga tag.
Halo.
Adiga sidee tahayna?
Maanta oo dhanaan taleefankaaga soo wacaayay. Baaluu siduu yahana asaga?
Muxuu dhihi karaa isaga? Aabbihiisna waa uu dhintay. Midda kale mar dhow ayuuba ogaaday isaga waalidkiisa kuwaan hadda heesta inay ayaga asal ahaan aysan u dhalin. Xanuunka uu dareemaya marka cunuga magac u bixi lahay ma taqaanaana? Jidraa farti ayuu u bixiyey ka waranhe. Intaan kadib aniga maba sii dejin karaa intamaa imaad waa ku baryaaya. Tabartee ma ahan aan ku dhahay.
Aniga adinka meeshaan maxaad u imaan
11 maalin halkan inuu ka bax looma ogolo. Ee halkan imaa adiga.
Waayahay, halkaas aniga imaanaaye. Baaluu iisii ilaaliya.
Waayahay, soo dhaqsiya.
Ma la huba cunugaasi adeerka inuu dhalay mise eedada ayaa qof kaleeta la jiifato ka dhalay? Horyaa Mansuur.
Walaalka.
Xisbiga Fijiya ayaa berito loo socdaa. Waxaan rabaa inaad kaarkeyga ka soo qaato. Adiga marka waxaa lagaa rabaa macdinta inay ilaaliso.
Anaa igu ogtahay walaalka.
Yarise, dukaankan ma xiran yahay?
Dukaanka meeshaan wuu xiliyaa, laakiin abba ali maxaa lataana?
Biyaa cabo.
Shoobax anag soo shiyaanken.
Ilaa intee Yariise aan sii soconaynaa? Biyo waa kuwaanaa meeshaanan ka cabayaa.
Fiil abaa tanna shiifka iskale teena holee jirtaano hole u soo shaco malka.
Magacaaga ii sheeg.
Ganga.
Gangama biyo laga celiyaa marka? Hal daqiiqa isug. Oo midkaan.
Maya abaayo.
Sabab?
Aniga baleemaha ma tagaano, gacmahaaga iyo gacmeheyna isku mid maahan. Fiil gacmehey ani ishalaash waayno abaayo ma jirdilo. Gacmahaaga camal ma iga dhigi kartaan abaayo?
Okay, waxaa rabtaa miya inaan kuu qurxiyo? Haddaan kuu qurxinaa.
Hadda maahaya, hadda shaqada daal way halaabay bilila ii shameyno. Malkaas shaqada la ii shameynashaya.
Waayahay, hoo shukulaatadan qaado.
Fiil anigu weligeena waa kana, haddii aad rabtid waa kusoo balbalayaa, dhibaato ma laha.
Haddii aan sii joogo waan kuu imaanayaa aniga. Waa ballan.
Safarkaaga sidoo ahaana?
Okay ayuu ahaa. Fidra, baaluu aawa uma jeedee.
Meelahaanuu jooga, ana hadeertan kuusoo ogaanaya, xag sii fadhiisa adiga, okay?
Okay.
Haykaaba fiirhe.
Yaa wayne.
Saaxiibtaa waay.
Saaxiibteeda?
Haa.
Kala kala ciyaartaan sii wad.
Kaale adiga sii ciyaar. Hayura, marwada halkaa maxay ka qabanaysaana?
Marow. Laakiin adiga inta maxaa ka qabanaysaa?
Ma waxaad u malaysaa keligaa meeshaan dad inaad ku leedahay?
War adiga maxaa ku daarana? Jooji yaaqay, waxaan awoodda ma fiicna. Ceeb waay haddoo kale.
Warbax, waxaan adigaa ka dambeeyey. Tag. Marow.
Baaluu sidee tahay adiga?
Laakiin markay uu kaa dambeysay arooskaaga.
Arooskayga muuse dhicin, waa ka soo orday.
Weli kuma fahmin.
Yaaqay boorsadeedan soo qaatay, waa soo baxsaday, adigan ku imid.
Adiga ma soo baxsatay?
Laakiin
midaas maxaa u samaysay?
Maya, ma samaynin.
Laakiin waad ogtahay gurigayga haddeertaa intanuu yahay.
Laakiin guri walba waa layga aqbalaya soo maaha.
Aniga hooyaday haddii aan u sheega adiga inaan ku jeclahay, wax dhibaataa ma lahan. Way ku oggolaanayaan. Laakiin marow, laakiin hal dhibaa jira no.
Waayahay, ii sheeg.
Adiga farantigeliskaaga maalinta dhalashadaada ayaa la sheegay. Aniga maxaad ii guursanaysaa maadaama ninkaas jeclaynaa mise anigaba waad i jeceshahay?
Sinjefaja, kaali caanahan mandarka ii geyba.
Macquul maa ma gey karaane.
Adoo raaliya caanaan hal mar qaadyaaqay mandarka ii geey.
Hoy fallo waxaan yaqaaday qashinkii dhagaxdii caanaha isku sheegoosid.
Wiilkey, maanta sanad guuraa jirta, mandarkan waxaan u rabay caanahan in lii geeyo. Haddii ay ii geen kartid caanahan ma ii qaadido?
Waan kuu qaadi lahaa, laakiin maanta taasi ay taalla, sidaa darteeda kuma qaadi karo.
Haddii caanahan meesha ay ii geysid ma arkino, waxaa jeceshahayna adiga ma waahaysid. Wiilkay bannaanka igu sug, haddii aan dhammay anaa ku soo wacaaye.
Waayahay, waayahay.
Hadda waa dhammeey wax walba, ma fahmino? Hadda adiga weliga inta makugu arkin horta yaa soo booqatina?
Mahashka le Redhi gurigiisa ayaan joogaa.
Adi muxuu kuu yahayna?
Isaga wiilkiisa waa.
Adiga magacaaga Rudraa ma aheeno?
Haa.
Magaca adiga hadda lagugu wacoy ani naftigeeya kuu bixiyey. Hooyadaa iyo adigaa maalin madarkaan imaadeen, saas darteed magacaasaa lagu bixiyey. Wax walba horta meeshaan yaallo magaca hooyadaa ku wada qoran. Hooyadaa wax badanay annaga noo qaban jirte. Kuraastan haddaa aa ujeedid hadda aa ku fadhiseen hooyadaa magaceedaa ku qoran. Iyadaa meeshaa noo keento, hooyadaa wax badanay noo qabate. Hal mar ducada aan dhammaystirne intaada bixin, hal mar inta taababa igaarkay sidii wax walba okay ay noogu noqdaan.
Run ahaantii iyagoo dhan waa dad aad u fiican. Dhibaato badan ay ka soo mareen aan u malaynayaa markii aniga i direen.
Hawalwelin, waxaas waa iska caadi. Nakeen marka.
Xoogaa yar aan sii joogo meeshaan. Kursigan wuxuu i dareensiinayaa hooyadeeda dhabteeda inaan ku jiifo oo kale.
Igaarkay, kaaliba hal mar ducadan aan dhammaystirne. Haddii aad ducaysatid wax ku celinaayo male adduunkan intaa saarantaa adig. Haa. Ar ilmahay jooga meeshaan dhibaata iyo rabsha ma uu raba aniga. Iska joogaan idhiilay dhibkan naga dhaafayaaqayow.
Idhegeysa oda, meeshaan isaga wareeg. Mandarka maanta gebi ahaan dhulka lagu daraa, naga tag. En mudane. Kaalib maalinta tan hawshiin maa naga dhaaf saaxiibo, nakeen.
Waxay jijibinayaan mandarka aabbahay uu dhisay hooyadeena xusuusteeda. Sideen ugu oggolaadaa markaa?
Kursiga MLA-ga waa uu dhacay. Waxaa idinkula talinayaa Jigaar Reddy doorashada haddeerta in la siiya asaga tikidkeeda ha qaatee.
Adiga qalad ha gelin. Aniga waxaa maqlay wiilkiisa in uu joogo oo weliba dhaxalkan uu sugaayo.
Wiilkiisa meeshan kuma soo korin mana degnaa. Siyaasaddana wuxuu ka yaqaanaa bayraatay malahan.
Mid ayaa wanaagsan. Adiga agtaada ayaan imaanaynaa, kulankana meesha ayaa ku qabanaysaa. Haddii asaga oo dhan seedigayan taageera waa tiil.
Asaga familkiisa maba kala yaqaanee, tuulada maxaa ka galay?
Laakiin
Okaade. Haa Mansuur.
Mindar kuwa u soo dirta waa la baabi'iyey walaalka. Meesh Mareedhii wiilkiisa waa dadka oo dhan ayuu baabi'iyey. Ma dilaa kow ma ka siiyaa amarkaagoo keliya ayaa rabaa.
Mansuur, asaga taageero ayaan ugu baahanahay. Ha iga dilin yaaqe. Adiga taageero ayaad leedahay, waardiyahaygana dil ayuu ka sheekeynayaa. Taariikhda kulanka anigaan iisoo sheegaya. Aan ku wada kulanno Brahma Sumataram.
Hooyo, sodonkaaga halkan joogo.
Wiilkayga see tahay? Gabadheed wiil mimaani miya?
Maya.
Jangeesha soo fadhiisa meesha.
Beritole kulan ayaan qabanayaa, waxaana ka soo qaybgeli doonaa Vijay Waalaa dadka ka dhashay. Ma fahmin miyaa? Kursiga xildhibaannimada aniga ayaa la siinayaa. Marka aniga waxaan rabaa mataqaanaa beritole canugan soo wad, kadibna meesha waa inaa keentaa.
Maxaad noogu baahan tahay anaga?
Aniga xitaa waan u sheegay idinka waxba inaa ahaynina, balse ayaga ayaa go'aansaday canugan in meeshaasi la keeno.
Igaarkay waxaa lagaa baahanya markaan ducada waa dhammaatay, lugaha iyo gacmahana soo dhaqdasin unuku xaluulano.
Waayahay.
Waan iloobay, gabadhaada ayaa dhar u soo dhiibtay, marka waa inaan u geeyaa.
Jangee beryas Hyderabad aaday rabaa isaga.
Asiga anigaa ku qancinaya, waa la hadlayaa. Hal maalin waxay dhibaysa ma lahan. Waxaan maqlay meesha macdinta inaa aaday, mindarkana aa u dagaalantay. Oo ma waxaa lagu xasuusiyey qisadii hooyada? Wax ma ka og tahay hooyadaa siday u dhimatay? Waalidkaaga siday u dhinteen macnaha shila lagaaga sheekay soo maaha? Balse adiga baster waxaas aaminaya ma tihid yaaqay.
Aniga shaqadan dhaxlahaan ayaan ku siiyey adiga, balse adiga markaan waad ka badbadisay. Markaa wuu qasbin dib inaan kaaga ceshta aniga. Waryaa, waa marka ugu dambaysan kula hadlo, weliba waan kuu digay, haddii kale waan iloobayaa sodogaa inaan ahay la soco.
Aniga laakiin hadallada adeerka waxaan ka soo qaadaa beeraatay malaha. Baashaan aabbaha ayaa iska lahaa, qoortiisa markaa jaraay ayay iga soo dhex gashay. Adiga si qalad ayaa ku badbaadday, maxaa yeelay waa yareed hadeertaad, marka waa inaa i taageerta aniga. Laba mar ayaan cafiyey nolosha sodogaaga, taas la soco waryaa. Haye Mansuur, adiga 25 sano ayaad isqarinaysay cabsi daraaddeeda. Anigana macuus inaan kuu keeno waa iskala weynaay. Kuwaan soo xiray meesha imaa waryaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Asaga waa ku qanciyey inuu joogo. Soo diyaari Britola, meesha iigu keen.
Mahad Kaleshwar asaga ma dhiman. Mar walbana annaga qalbigeena ayuu ku nool yahay.
Jangaar Redina wuxuu rabaa inuu asaga nala shaqeeyo. Dadka tuuladan joogana waxay codsanayaan mudanaheena wiilkiisa in oo meeshan oo ka khudbeeyo. Haddii oo na maqlaayo, waa inuu meeshan soo fuulaa.
Halo.
Asaga taleefon miyuu ku hadlaya?
Anigu tuuladan waan ku cusbahay iyo dadkeedaba. Aabbahayna imuusan barin markaan yaraa siyaasadda waxay tahay. Siyaasaddana waxba kama aqaanin. Sidaa darteeda uma diyaarsani, waxna kama galo. Mahara Kashwar Mr. Jingari Reddy hal meel ay iskula soo koreen. Waa dad is yaqaanaan. Mr. Jingari Reddy asagaaba ka koowa qofka xafladda ku guulaysan lahaa. Mrs. Fajra Keshwari ayadaa u tartamayso LMA. Anigana ayada ayaan taageero buuxda u ahay. Waxay dhaheen waddooyinka sida loo dhisa ma taqaaniin.
Waxay dhaheen waddooyinka sida loo dhisa ma taqaaniin.
Wax walbay naga sheegeen iyaga.
Wax walba ayaa naga sheegeen anaga, laakiinse kama yeeleen umana dulqaadanayno dumarkeena anag inay liidaan ama wax ka sheegaan.
Lagama yaabo inaan cafino. Taasna waa inaad ogaataan dhammaantiina.
Mujadino sida adoogiis oo kale soo hadlooya.
Hadalkoo keliya maaha, daqiiqadda haddii aad fiirsid asagoo kula keenaa. Nasiib wacan aan ku dhahay.
Maalin aan qabsano si aan anagoo dhan wax u qabsano.
Rudra Kaleshwar, Rudra Kaleshwar, Rudra Kaleshwar, Rudra Kaleshwar.
Aniga waxaan rabay isla maalintaas inaan kow ka siiyo, laakiin adiga ayaa taageero iyo waxyaalahaas iiga celiyey walaalka.
Qolada mindirka goberdaba waa inaa u dirtaa.
Waayah walaal.
Haye, dhammaantiin maxaa umaadeen ii sheeg.
Waa ku salaam.
Beesa bni diri be ani beesada ma ni yaraatine barta bata.
Mudana, unuka beesa ma dhabno. Waxaan rabnaa dhib jiro inaan ka waranno.
Haye, maxaa waaye?
Arrinta Jangaar Reddy waay.
Maxaa dhacay ii sheega. Taageernimada ma wax si ka yihiin mise usigaa beesi raba inisneysi isas waxu jira ii sheega warka alii taatane haddii kale iska baxa.
Mudana, unuka maaha, Jangaar Reddy codsaday waxaas.
Maxaa jira? Wiilkaygan ma soo socdo socda idinkan baxa waryaa bataa.
Soo socda, soo socda, soo socda.
Dadka hadday ka codsanayaan asaga muxuu u imaanayaa? Fariinta saxda ah, dadka saxda ah anaga waa inaa u gudbin.
Haa walaal.
Marwo, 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 ayeeday way xanuunsantahay, kaala soo aragno. Aabbahay taageeri jirta, adigana way ku taageeraysaa, laakiin maku imaan karto.
Waaya, diyaar waaya.
Soo bax. Haye, anaa ku geynaya. Soo gal, soo gal, soo gal.
Wariyaa, iga foqaa ku dheh, iga foq adiga. Warisiidaa, maxaa iga rabtaa? Iga foq.
Adiga waad ka weynaatay miyaa raleesaa samaa? Quruxleyna waa aad noqotay. Asiga waxaad u sheegtaa qofka sidan ii galay itaa taabtay waa Mansuur dhe. Haddii uu wax qaadi karo meeshayna ha noogu imaado. Waxaa igu ballana inaan madaxiisa gooyo kadibna markaan ka cabo. Wareea, meeshaan maxaa kaa soo gala adiga?
Mudane, dhagax sita ayaa gudaha ku jiro, lama ogola in gudaha loo galo.
Waryaa, boqolaal adiga la mida ayaa intaan dharkan ka dhignay saare u xirnay, madaxna waan ka jarnay. Ma adigaa na soo weerari kara? Ii sheeg, yaa tahay waryaa markaa na soo weeraray? Soco, go, soco waryaa, go. Si fiican ii dhegaysta, gudaha anigaa galaaya, anigaa idinka soo jakimaya. Haddii aan arkana aniga ayaa kow ka siinaya, laakiin gadaal haddii uu ka soo baxo waxaa idinka doonaya idinka inaad kow ka siisaan oo aad dishaan. Nagar le xoryaa dulliyo, soco.
Saan dambi waa yaaqay, joog adiga tartiib.
Aye kaabo, waaba joogtaa miyaa adiga meesha?
Wadaad howshaada wado.
Walaashaada markii aan korkeeda taabtay ilaa hadda waan iscelin la'ay, run ahaantii waan u xiisayaa. Mideeda kale, adiga ma waxaad isku malaysay Gangaare D inaad u dhammayn karta? Ii sheeg, ma u dhammayn kartid?
Filimkan waxaa lagu tarjumay Astaan Film.
Adiga ayuu ku dhammaynayaa. Waxaa igu balana noloshaada maanta inaan ku ciyaaro. Waan ku qaadaa, madaxaana kaa jaraya uriya ha.
Hooy, hooy, hal marna keen.
Intee?
Meeshaan tegaynano.
Maxaa dhacay?
Macnaha jidiraana wacay.
Sabab?
Asaga waxaa dhala mataqaanaa ninkii naagaha difaaci jira. Haddana walaashiisa ayaa la taabtay, muxuu ku samayn karaa ay kula tahay? Asagoo nool ayuu dadka hortooda ku gubaan ku dhahay. Waa lala yaabay ninka.
Walaasheedoo keliya maahan. Kii gabar dambe gacantiisa ku taabtaa iyadoon ogolayn. Asagoo nool ayaan gubayaa. Doqomiya halkan laiskugu keenay. U sheega asaga. Walaasheeda waddadeeda ha ka leexdo. Haddii kale cunto walba oo cunaayo, Rudraa Kareswar ayuu ka dhex arkayaa. Maxaad fiirinaysaan? Qalbiyadiin ayaan la baxayaa. Midkan xunka iga hor wareejiya.
Baaluu, adiga maxaad ku fikaraysaana?
Waxbana.
Adiga ma waxaa tahay baaluugii shirkaddeeda ka shaqaynayay mise baaluu kaloo xanaaq badan oo rabo dadka inuu 4 saac dilo? Anigana kareemo iyo waxyaalahaas inaad ii iibisidan kuu qasba ka war. Waxayba tahayba inaan isdharbaaxa aniga.
Wax yar jooji bal. Tana waxaa la yidhahdaa dareen. Taasna waa aniga nolosheeda khaaska ah.
Noloshaada hadalladaasa dhihin run ahaantii maba kuu qalmaan adiga. Macalin ayaa gabar taabtay, kadibna gacanta ayaad ka goysay. Walaashaana ninkii taabtay waaba gubtay, laakiin adiga saaxiib haddaa lahaan laheed maxaad u samayn laheedna?
May, adiga qaladaad iga fahanta, aniga waxyaaba noocaas oo kale maba liigi.
Oo adiga gabar saaxiib maba lihid miya?
Laakiin aadaa u qurux badan tahe.
Haa, waan qurux badana, laakiin maxaan samayn karaaye? Xilliga iskuulka meel walba macallimiintaa taagnaa. Markaan go'aansada baakrinka inaan kula hadlana, hooyo oo waxaa joogta weligeed ii ogolaanaynin. Hal saac koraa meesha imaan jiray si aan ula kulmo. Kadibna hooyo intay gacanta ii qabatay gurigii geen jirtay. Gabdhaha meesha joogeenna way igu qosli jireen. Xilligaas canugay ahayd.
Yaaqay, xilligaas iska caadi ahayd, cunug yar aad ahayd soo maha?
Aniga galaaska tobanaadaan dhiganayay. Maxaa u malaysaan adiga?
Galaaska tobanaad ah?
Ahaa. Ilaah baa mahad iska leh maadaama iskaaga dhaafay gabdhaha inaan fiiriyo hooyadeeda darteeda. Xilligaas aniga hooyadeeda wax walba ii ahayd, saaxiibteeda qaaska taayada ahayd. Haddeertaan laakiin ilama joogto. Ay, ilinteeda fiiri bal, mujeedaa? Mujeedaa?
Ha ooyna, waa ku barya, iska aamus. Baalu, ilintaada iyo waxaad samaynaysid wax xiriiro u dhexeeya ma lahan.
Baalu maxay ugu xisaana? Dadkana Rudraa Kariswara igu wacan.
Beelaa kudhii, mararka qaar meelaha markaa joogto ninkaaga magaciisa looguma waco. Baaluu ayaan kuugu wacayaa.
Waayahay, haddii aad ku qancaysid.
Ah ka welwelin, adiga ma ku qanacsan tahayna?
Mhm.
Barfati, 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 gabadhayda.
Soo bax doqoyaho.
Asiga meesha ma joogo, isqarinoyaa.
Meel walboo joogo asiga aniga ma cafinayo, waan jarjarayaa, ma dhaafayo. Hore odayaho duqa ah, adigana waa og tahay soo maha? Libaax duurka markuu joogo cid ka hortigi karta ma lahan. Waa boqorka duurka, ma ilowda midaas.
Gabadheena quruxda badneed ayaan ku siinay.
Ciidamadeeda ayaa mid mid u dishay, adigana waxaad doonaysaa inaad dabaaldegtay. Midaas makaa yeela? Dil haddii la dhaho waan kaaga khatarsanaha waryaa. Meel walba dad aa geysatay. Soo soo fiiri.
Waa ku salaami.
Mudane, taliyaha faraska wax baarooyo, adigana waa inaad sugtaa.
Oy, waxa ii sheegin aniga wixii meeshaan ka halaa waa ogaa. Waryaada soo dejiibe. Bataabi.
Bataafiga inas ahayn malaga yaabo ii sheegba.
25 sano ma arkino akoonkeygas ilaaliyahay isinku aqoonsi wahay aniga ii sheeg.
Bannaanka u socotaa, marka waa laga yaabaa inaa u baahatid.
Ya akhi, bannaanku soo saara.
Mudane, annaga shamiindada inaan ku baabi'inaa loo baahan yahay kimikaal, sababtoo ah maqaarka hataa waa baaba'ayaa, wax ka haraya ma lahan, waan ku khasbannahay.
Fiiri, dhegeysi wiilkeyga, jentaa reedii markino ciidamadan halhalus uma qarsii weya. Anigun hal midankaa codsaha inaad iska baxdid. Teeda kale, haddii aad wax lagugu sameey habartaada ammaanadeedan dhoori la'ahay. Marka adiga waxaan kaaga wadaa adiga inaan ku xumeeyo maro habartaa ballanteeda maku dheeli kari. Bax ranga anaa u tagaay, kadibna walaashaada aan dhahay gabartaan isi, kadibna anaa ula soo baxay. Laakiin adiga hal asxaan isamee, iska bax oo ku tuuga, maku arki kara ninkaas. Bax shawaali.
Aabbahayga waxaan ka ballan qaaday dhibaatadan inaan xalin doono. Sidaana kuma bixi karo.
Baalu, nakeen.
Xaggee?
Wax ayaa jiran soo samaynaynaa, nakeen.
Ii sheegno, xaggee wadaa?
Hal daqiiq u kaadiya adeer. Bilyaa gurigeeda aaway?
Yaa nakeen, anaa ku tusaya. Mudan, fadhiiso.
Mudane, adiga gurigeena ayaad imaaday.
Gangaa ayaan u nimid.
Gangaa iyada shaqo ayay ku maqan tahay, way soo laabanaysaa. Maxaad ugu baahneedeen oo shaqo ah?
Gombol burmona ayay u socotay, waxay rabtay iyada gacmaha in loo qurxiyo.
Gabadhaas adiga miyaane? Iyada way ii sheegtay, iyadana aad ayay u jeceshahay labiskaas inay ku labisad. Run ahaantii iyada maadaama ay macdan qodidta ka shaqayso, run ahaantii gacmaheedoo dhan way isbedeleen. Siday iyada macdanta u qodaysay, isbeddel xooggan ayaa ku imaaday gacmaha.
Laakiin iyada iskuulka maxaad ugu diri laadihiin?
Iskuul kuma yaalo tuuladan.
Maxaa ka wadaa iskuul malaha tuuladan? Carruurta marka maxay dhigtaan?
Waxay ku qasban yihiin iyaga inay ka shaqeeyaan macdanta.
Laakiin idinka maxaad u aadi weyseen?
Shaqa haddii aan heleyno, carruurteenna maxaan u direyna unug? Teeda kale meeshan dadka waaweyn shaqa maba helaanbo, ilmahana waxbarasha ma helaan. Haddii aan diri wayno annaga waa nala dilaa. Teeda kale haddii unug bariis aan cunna aan ka heleyno, ilmaha inaan dirnaa nooroon nolosheena si aan u mareen.
Waa kana baabuurkii Gangaa wada wuu imaaday. Gangaa, Gangaa, gabadheeda, gabadheeda maxaa ku dhacayne? Gangaa, istaag, indhaha kala fur. Gangaa, waa ku barya, maxaa ku dhacay gabadheeda? Ii sheega.
Waxaa loo dilay godka hoosha oo macdinta, kadibna iila calaa ku soo dhacda Gangaana, sidaas ayay ku dhimatay eedo.
Way dhimata aa ya Gangaa, gabadheeda way dhimatay aniga. Gangaa, gabadheeda waan ka xumaa aniga, gabadheeda waa iga dhimatay. Iyada ayaa noo soo shaqayn jirtay nafsadeenna, iyada ayaa maarayn jirtay annaga wax walba u baahanaana, iyada ayaa noo keeni jirtay. Hadda waa kanaa, gabadheeda ma noola aniga, waa iga dhimatay gabadheeda. Gabadheeda aniga waan ka xumaay, gabadheeda wax walba waan u qabo waayay u baahan tahay, iyadana hadda waa iga dhimatay. Gabar farxad badan ayay ahaan leed haddii ay joogi leed. Gangaa.
Waa kanaa gabartay hadda waa dhimatay, waxaan u qaban karna ma lahan. Maxaan sameeyeynaa anugu? Dhibaatadaan len ku jirnaa intay meesha aan joogno.
Gangaa, gabadheeda waxay u imaada walaasha inay cidiyaha wax kuu mariso, adigana waad ka tagtay. Way ku imaada gabadheeda, waa ku baryaa, ka kac Gangaa.
Ayada riyo aad u yar ayay lahayd, laakiin waan u dhammaystiri waayay Baaluu.
Umare, samee.
Gacmihii way baaba'een. Ani waxaan ka shaqeeyaa shaqo lano fiil abaay. Gacmahayga gacmaha camal ma iga dhigi kartaana?
Ewel carruurta kale ayay ku dhici jirtay, maantana gabadhaada ayay haysataa. Soo ma jeedid mudane? Beritoona qof kale ayay ku dhacaysaa.
Bahasha markii hore annakaa qodi jirnay, laakiin hadda carruurtaa la diroyaa maadaama god hoostiis la galaayo. Baxar waay marka.
Carruurtan masaakiinta ba haddii micnaha oo abaal loo falaayo in la dilo waaye jangareydii shaydaanka la lahayo, laakiin unuka ninkaas ma awoodno, asxaanna ma noo falaayo.
Xaguu ku yaallaa godka macdanta?
Mudan, waa ku tuugaa meesha.
Waryaha, yaa awood idin sii biyinaa meeshan ka shubatiin? Cadcadaan idin jaraa, idin ahmi idin dhaafay.
Mudane. Walaal, Ruutraa wuxuu u socdaa godka macdanta.
Intuusan imaanin waxaan doonayaa inuu maqlo waalidka asigii soo koriyey aniga inaan dilay. Jakrabaani, hadalkan u sheeg.
Tegaa kadibna anaa ku soo wacayo.
Walaal, Rudraa dadka si xun ayuu u baabi'inaya, adigana ha isku dayin gurigiisa inaad u dhawaato.
Halo, halo, halo.
Maxaa dhacay walaal?
Nakanaya waa baxeenaya.
Ma adiga inta maxaa ku keenayna?
Waa iska socda marwo, waxbana.
Waa iska caadi, ii sheeg.
Wiilkaaga iyo gabadheeda waa is jecel yihiin, marka waxaan rabaa arrimahaas inaan kala hadlo, saasaan u imid aniga.
Runtaa miya? Dhib male, waa iska caadi, gudaha soo gal marka soo.
Maya, maya, ha isdhibin, iska daa.
Dhibaato male, gudaha waa soo geli kartaa.
Haye waay, fiiriye meeshiina joogaya.
Haye,
anaa isbiimeynaya. Maya, marka hore odaga ha yimaado.
Waa runtaa. Gacaliye, kaale intii imow. Hoo midkan adiga u dhiibiyaa.
Aniga?
Adiga waa samee.
Mudane, sidee xu jiraan?
War ma maqlaysa iida. Ha qabta hadduu rabo. Laakiin 25 sanaan la joogaa.
Midkaana sii.
Macsalaamo, mar kalaan is arkaynaa.
Walaal, baramas mandaramaa lagaa soo wacay. Qof walba wuxuu leeyahay shaydaan. Hadduu xanaaqane bili'aadanimada ayuu ka baxayaa. Aniga hooyadiis ayaanaa soo maaha, qofka aqoontula waa aniga. In uu noqday nin geesiya. Ahliyayadii hore aniga wax fikrada kama haayo. Saarida asaga u dir.
Maxaa dhacay?
Ma waxaad doonaysaa Ayudaa 10 madax inaad geyso? Anigu Raamaa miihi Ayudaa joogo. Kadibna waxa aad samaynaysa daawanaayo. Anigu waxaan nahay Rudra Kariswari. Madaxaaga intaan gooyay ayaan gacantaada saarayaa. 25 san intaad soo koriseen, wax shaki ah iguma aadan abuurin.
Hal sano markaa jirtay ee u kaa soo wareejinaysay, waxay dhahay dib ha iigu soo celin, ballanna waan ka qaaday. Intaa aniga noolahay dhulkan saan dambe inuu soo saaraynin.
Hooyo, sidaas maxaad u dhahday? Halkaasna maxaad igu dirtay?
Hooyadaa weligeed ballanteeda may jibisay.
Laakiin adiga halkaas ii diray.
Magaciisa maxaa waaye?
Rudra Kaleshwar Reddy.
Cunugan yar magacaas weyn ma qaadi karo. Wax walbo bilaagu waa inaa ka soo bilowdaan. Aadikee shaaf.
Aniga 100 maraa ku dhahay basbaaska cusbada ha ka badin.
Qalbi maba lihide. Aniga meeshaas maxaad ugu dirtay in lay dilaa? Asaga maxaad ugu diri weysay? Waaba yaabanahay, maxaan kaa galabsaday?
Yaaqi adiga wax ku gaaraya ma laha. Dabeecaddaana adeerkaa waalan ayaa ka raacday.
Adeerkayga waalnaa? Aawo hadda asaga?
Asaga wuu naga dheer yahay, laakiin dadka wuu u dhow yahay.
Okaadi.
Laakiin waxaan culays maxay u tahay sheeg bal.
Adigaa iskale sanadahan dhan anigaa waday. Markaan u baahna waan kaa soo qaadanaya, ogow ya.
Balakotiya. Shaqaalaha maysan imaan weli. Farinjeerka biyo ka buuxi dhaqso. Orod.
Oo shidanti. Shaqo ii diraya midda halkaasaan ka qabanayna maxay ahayd? Aniga waxaan ahaa Rudra Kashwar.
Waraa kaale adi jini maa qabtaana baala kotiya iyo jinniaba ku waalta. Midda kale dadka waxaa ka dhaadhicin rabtaa kursigan sida hooyaday oo kale waa camala. Yaa u sheegaysaa waxaan? War waxaan yaa ugu dacwoonaa ummad eh. Nacallaa wejigaaga iyo wujuudaada ku taale.
Adiga Rudra Kaleshwar ma igu wici kartaana?
War naga tag baali kootiya. Beri sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiska waa inaad timaadaya.
Dadka warkooda waxba igama gelin. Waxaan ahaa Rudra Karishwar Reddy. Tani waan hubaa.